Dadka shacabka wallahi si qalbi wanaagsan oo furfuran oo dhiiranaan ku jirto bay wax u gadanaya, ayagoo laba gacmood wax ku adeeganaya, gacanna dowladda ku taageeraya ciidanka, gacanna ciyaalkooda iyo shacabkooda ugu shaqaynaya. Magacayga saddexan waa Saadaam Siciid Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ganacsatada degmada Boosaaso, magaala madaxda caasimadda Puntland. Ganacsiga dee sanadka hore iyo sanadkan waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, waxaan u rajeeynaa ciid iyo baraare. Waxaan haysanaa iishay shacab iyo dowlad isku duuban, waxaa haysanaa dhul nabada. Waa soo dhoweeynaa insha Allah ciidan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ciid wanaagsan oo aad iyo aad u farax badan oo aad iyo aad u soo dhoweyn badan inay noqoto. Horta niyo waqti walba iyo iishay saameyntiisa uu leeyahay. Waqtigan hadda xoogaa uu iska adag yahay oo waddanka waa dareemaysaa xaaladaha ka socda. Saasoo tahay shacabka reer Puntland waxaas waxa u liicayaan maahan, waa iisheeg waa baraare iyo guul. Sanadka hore iyo sanadkana dee khayrkiisa sanadkan mar walba ka dambeeya, sanadka baa barwaaqo badan. Waxaan rajaynayaa inay tahay sanad aad iyo aad u fiican. Dadka shacabka wallahi si qalbi wanaagsan oo furfuran oo dhiiranaan ku jirto bay wax u gadanaya, ayagoo laba gacmood wax ku adeeganaya, gacanna dowladda ku taageeraya ciidanka, gacanna ciyaalkooda iyo shacabkooda ugu shaqaynaya. Wallaahi amniyaadka aad aad iyo aad qof walba dhiiranaan iyo farxad baa ka muuqata. Isku socodku waa fiican yahay, tuuga ma jirto, wax laxadiya ma jirto, wax foodeynaya ma jiraan. Aad baa iisheegay ammaanka loo adkeeyey. Waana uga mahad celinaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Suuqa waa kulley waxaa loo xiray waa sababo amni weeye. Saa rajeynayana dee waa badqabka waxaa la ilaalinaya shacabka adeeganaya oo ka adeeganaya ganacsiyada kala duwan ee degmada iisheeg magaalada. Waxaan rajaynayaa dee qof walba oo arrinta arkay inay noqonaysa arrin uu ku farxad gelinayey oo soo jiidasho lahayd. Waana uga mahad celinaynaa guddiga amniga degmada, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha, taliyaha booliska, laamaha amniga ee degmada qaabilsan hawshan. Waana hawl aad iyo aad noo soo jiidatay, sawaxankii iyo baabuurtii iyo isku socodkiina ayagoo aan habsi wax cillada aysan gelin bay shaqadii sideeda u socotay. Waana arrin aad iyo aad u fiican. Waana uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladdeena Puntland, waana garab taagannahay haddaan nahay ganacsatada.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.